Hol hol baa jira, kan baa jira, kan baa jira. Waxaa marka waxaa waaye qofka marka maanta shakhsi u adeegaya ee aan garanaynin dhibka Soomaaliya haystay iyo barwaaqada hadda ay ku socoto cidda gaarsiisay aanan garanaynin, ee weli ninkii daba taagan, ninkii shala dee meel lagu xirxirtay weli daba taagan, dee kaas weligiisoo ma kici doono. Sabtabtata unbuu imaanaya, beritoona kaasaa baxaya, mid kalaa imaanaya. Marka walaalayaal, waxaan kaloo idinkugu darayaa, kuwaas mucaarad uguma sheegi karo, mucaarad ma aha, waa qarandumiyaal baa la yidhahdaa. Markii qofku marka ummad matalo mucaarad ma noqon karo. Mucaarad qofka aan kursi ku fadhin ee kursiga shala soo hayay, maanta ka degay, hadda doonaya, sidii Shariif Sheekh Axmed oo kale, Khayr oo kale ra'iisul wasaare soo noqday, Cabdirashiid Sharmaka ee Xasan ninkaan u bixinay kursi muggii, nimankaasaa mucaarad la yidhahdaa, Shariif Istakiin iyo. Laakiin Deni iyo Madoobe iyo Ciro ma aha niman mucaarada, ma aha, mucaaradna ma noqon karaan, markii dad bay matalaan in ay dowladda la shaqeeyaan. Haddii dowladda ay la shaqay waayaan ee khilaafaadka waxay wakiil ka yihiin dadka ay matalaan. Mushaar waa inay qaataan. Mushaar markay qaataan ummadday u shaqaynayaan, dowladda iyo waxay u dhexeeyaan ummadda. Reer reer hadday isku dagaalaan bay ciidamo dhex dhigayaan, amnigay sugayaan dadka ay matalaan. Shaqadu waa intaa. Laakiin ma aha inay dowladda federaalka isku taagaan ama ay isku arkaan inay iyagu dadka ay matalaan. Marka haddii uu intaa khilaafaadka waa imaan karaa, markii khilaafku dee waa sunni, waa sunni, waa sunni oo Ilaahay baa sameeyey khilaafka. Laakiin khilaafka inay xaliyaan oo weliba ayagu ay tanaasulaan ayaa markii dowladnimo laga hadlayo ay tahay, markii dowladnimo laga hadlayo. Laakiin markay yidhaahdaan tanaasuli mayno, adinkoo kalaaynu nahay, dowlad baynu nahay, markay tahay waxaa weeye qarandumis weeye. Waa in la iska qabto oo la yidhaahdo ummadda ka fadhiista. Marka waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba in dadka noocaas ay yidhahdeen: "War ummadda ka fadhiista. Soomaaliya dadkii ku hortaagnay adinka ma ahayn, adinku la adeegsadayaal baa ahayn, caamiliin baad aheedeen, caamiliin caloosho u shaqaystayaal baad aheedeen." Marka dadkii Soomaaliya ku taagnay way fasaxeene, war adinku waxba isku sii dhejin, waxba kama noqon kartaan. Ebelshada kuwii idinku adeegaya Soomaaliya fasaxay, ka fadhiista, waa inay yidhaahdaan oo meel kastoo dhalinyaradu ay kacaan. Ma garanaysaa? 15 May iyo badha badha iyo waxaa inta la iska dhaafo. Xasan Maxamuud nin kursi weligii allihii fadhinaya maaha. Haddii ugu bato madaxweyne kasta 6 bil iyo 7 bil iyo hal sano uu ku dayay, sanadkiiyo sharcigan buu qaatay. Haddii uu qaato 15-ka May buu xalaal u noqonayaa. Kadibna dee dalkan qof iyo cod buu aaday, ayagaana gaarsiinaya. Kii diida soo maaha ee yidhaha dowlad kalaan dhisanaya, adeerna kii qabiil ugu sacabtumayow, dee habeenna ma jirtid, maalina ma jirtid, garabkaaga Allaha galo, bari Allaha barakeeyo. Kuwan kaleetada waqooyi galbeed ahoo dhahaya waxaan soo qorqorayo, dhahaya hadda maantay waqooyi waxaan uu soo qorqoreen qoladan aad moodo TikToker, madaxweyne maamulkii waqooyi galbeed baan ku leeyahay, haddana maamul dhan buu ku gafayaahoo wuxuu rabo uu isaga hadlayaa, Sool bari iyo waa ba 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 iyo ba. Waxaasu dee siyaasad ma aha. Marka reerkan Siyaad Barraa ka hadlay siyaasadda, Ilaahay baa ka hawaaro. Siyaad Barre waxaa laga hayaa siyaasadda iyo waxaan kala hayaa Isaaq, Hawiye iyo Qoray baan kala hayaa, kursi iyo waxaan kala hayaa Ma Jeerteen iyo Daarood. Marka reerkan siyaasadda way ku asaasaqeen. Siyaasadda ka fadhiista baynu leenahay, waa laydin talinayaa. Koofiya gaabaad u gasheen, lacagtiinni iyo dhaqaalihiinni waxaad ku dhammayseen aad masaakiintiina ka aruurinayseen inaad ku loobi karaysaan. Soo fadhiista. Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya mid waaye, laba noqon mayso. Odagan boodboodaya maanta kursigu la dhici tagaba ee saa u haadhaadayay waxba kama jiraan, hal xaba kama jiro. Marka Soomaaliya mid weeye, ha noolaato insha Allah. Baan rajaynaya Nimco Ducaal, aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay oday Soomaaliyeed, walaal, aad u mahadsantahay. Ama Samsame.
Waa Nicimo ma qaataa?
Samsame cabaar nala joogta, hadday ku sii Samsame.
Samson ya horumari bawseeraan ku jiraa waa.
Go ahead, go ahead. Gal, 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 gal. Ku soco.
Horta aad u mahadsanta walaashay, waa maadaama isiisay mar kale idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Horta dowlad kale oo ay dhisi karaan ma jirto. Waxa waaye meeshii lagu dhisi lahaa waa layska rabaa. Ilaahay fadligiisii dadkii waa caqliyeysteen. Waxay fahmeen SNM waxay tahay, SSDF waxay tahay, yaa iskale horta Puntland iyo Somaliland, yaa iskale horta? Ma wax ay Soomaali dhisatay oo leedahay miya, mase waa wax qolooyin kale oo dana aan la ogeyn, waxtaan la ogyahay xataa inay Soomaaliya burburto, qayb iyo xukm ya oo cadow ah oo Ethiopia iyo Kenya iyo balaayo iyo qashin iyo waddamo kale oo xataa Maraykanka xataa ku dar oo laakiin qarsan. Marka waa la ogaaday. Fiiri, adduunka kad waxaa ugu muhiimsan, Nicima, waxaa ugu muhiimsan oo dadku sidiisa waa waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka iyo ciidanka. Intiiba waxay taageereen hadda, tusaaleahaan Puntland markaan kaaga soo qabto, waxay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya si cad, si cad oon qarsanayn.
Waana og waxaa laga ilaalina. Fiiri walaalka, xataa oday Soomaaliya 100% hadalkiisa laga hal arrin uu ka dhawaajo leeyahay inay taliyaan, ayagana tashadaan Puntland maya, inay taliyaan qof inuu taliya rabo oo dalka Soomaaliya inuu u taliya rabo oo isku soo xireen maaragtay xero yar inuu xirto. Dadkii Soomaalinimada u taagnaa ee walaalahood ahaa waqooyi barina cagta madaxa kama saareen, Soomaalidid lama heshiiyeen. Marka intaa waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, hadduu Soomaalinimo qofka rabo, qof Soomaalidida lamaba heshiin karaba. Oo Yuhuud u galay, Yuhuudda inuu u galay ee kama aamuseen. Ma hor istaageen Soomaaliya horumarkeeda, hadday naqato cunaqabateen in la qaado, in deynti la cafiyo, in maaragtay mashaariicda waaweyn ee laga fulinayo Soomaaliya shidaalkeeda inay qodato, one man one vote inay gaarto, iyo dowladnimadaba inay soo gaarto dhulkaasi. Fiiri, hal xafiis meeqa sana federaalta yihiin, Cabdullahi Yuusuf xataa madaxweyne noqday, hal xafiis oo laga furo Puntland ma jiro oo dowladda ay leedahay, ciidanna iska badaa. Laakiin hadda dadkoodiyaa kacay, aqliyeystay, fahmay, waxgarad ha naqdaano, siyaasiyiin ha naqdaano, dhaqanki ha naqdaano, ciidankiina ha naqdaano, kulli waxay taageersiin Xasan Sheekh, bannaankayna iskeeneen. Tallaab haddana waxay rabeen inay dowladnimadii soo hana qaaday in dib loo celiyo oo la burburiyo ayaa la rabay, oo dowlad kale la dhisay in la dhaho Etoobiya iyo Kenyana dhahna midaas oo kale la dhisaan taageersana. Fiiriya, tii sharciga ahaydna markaa lagula duulo, haddana mar labaad Xamar la yimaado, Etoobiyan soo galaan, dagaal kala laga, laakiin waxaas ma dhacaysa insha Allah. Waa la diiday. Alxamdulilah, Turkigana garab buuxuuna siiyey. Naciimoy, waana soo baari kartaa, 50 wiil, 100 wiil waaye, 50 baylood ah iyo 50 saraakiil ah oo injineeri iyo iskugu jiraan, 100 wiila laga qaada Laasacaanood oo tababar u socda, baaritaan kusoo samee. Garoonkoodiyaa la weyneynaya, dhismihii waxaa la rabaa xarunta ugu weyn ee ciidamada.
Waa la
Sababto waxaa laysku afgartay, ha, waxaa laysku afgartay meesha istiraatiiji oo waddanka laga ilaalin karo oo Soomaalida laga soo gali karo inay tahay in meesha la dhiso, la adkeeyo. Hadda ciidanka Puntland iyo dhankan haddii hadda lagu guuleysto, waabay joogaan ciidan fara badane, dowladda Soomaaliya ay si toos ula wareegto oo gacanta laga saaro SSDF laga saaro, ee dad caafimaad qaba ee dowladnimada iyo la shaqeynaya yimaadaan, dee Laasacaanood iyo Puntland iyo kulle way isku furmayaan, hal ciidan bay naqanayaan, dowladdiyaa joogto, inta way dhismaysaa. Hadda ma fahantay? Marka dib looma naqanayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa diiday. Fiiri, Ilaahay waa diiday. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay markay Fircoon dadka qaybiyey, Yuhuuddi qaybiyey ee Nabillahi Muuse soo saaray, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay, Fircoon wuxuu qaybiyey qoladii si uu u xukumo oona u dilo, u bahdilo, laakiin Ilaahay muxuu doona? Nuriidu an numuna cala aladiina istudcifuu fi lardi. Waxaan doonnay, Ilaaha doonaya inaan cizayno oon kor u qaadno kuwii oo dhulka lagu dulayn jiray. Hadda wuxuu Ilaahay doonay, sida cad oo muuqataba, Soomaali ma doonin in Soomaali soo noqoto. Dadkii rabay inay gumeeyaan Etoobiya iyo Kenya maanta madaxa hoos u geeyaan. Waata Baydhabo wax ka dhac waa aragteen, Baydhabo wax ka dhacay indhiina ku aragteen, Etoobiyaanku inay isdhiibeen, inay dhaheen
Xiran ahayn wallahi, oo dowladnimada u baahan oo meesha lagu xirxirtay.
Meel kasta calan Etoobiya ka taagnaa, meel kasto, meel kasta calan Etoobiya ka taagnaa. Marka ciidan fiiri, xataa ciidan awood badan ma joogin meesha. Itoobiyaanka ayaga ku dhac, annagaa ku ilaalinayno, ma ku ogola, xataa way kaa cabsanayaan. Waxay rabaan inaadan xoog yeelan, haddii lala wareego hadhow oo qof isbedelo saana ayaga dhib uga imaan. Waxaa kuu soo haray dhankan Puntlandna sidoo kale waay, waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay ilaalinayso oo ay difaaci karto, laakiin hadda way caddaatay inayn Etoobiya, Ilaahay baa garabkoodii ka baxay, waddankoodii waa arta, xataa way dhismi la'yiin inay jabhado kasii dhashaan, in isdilaan maahe, wax soo socda ma jiraan. Soomaaliyana hadday soo laabanaysaa marka.
Caawiya uma joogto Etoobiya ee bari iyo Nugaal iyo Laascaano Itoobiyaanku ma joogaan, marka maba imaan karaan, way dhinacan cirifkay ku yaalaan, marka ma imaanayaan.
Ilaahay May kore ka ilaalinaya, kore ka ilaalinayeen.
Koray ka ilaaliyaan, laakiin ciidan military ma joogo dalka.
Isku haleynayna saraakiil. Fiiri, horta fiiri, ayaga waxay u baahan yihiin hadda Somaliland oo kale iyo Puntland oo kale, ayaga uma joogaan ciidan ahaan uma joogaan, laakiin sirdoon ahaanay u joogaan. Ogow, ninka meesha fadhiisanaya amarkooda ku shaqeeya.
Haa, waxaasay u joogaan mooye ciidamo ma joogaan.
Fiiri, amarkoodana ku shaqeeya, amarkoodana ku shaqeeya.
Haa, ciidan dhul ma joogo.
Maxay uga baahan yihiin marka inay ciidan usoo diraan? Horta waaba hayinin, waaba fiiri, geela maaragtay xarigga yar aa gashato oo wado weyninkiisa maxaa ka fiirinaya? Adaaba jiidaaye oo meesha arta u diri kartee. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam walaal, waa mahadsantahay. Ku soco Samsamey walaal, Mawlido adna soo dhawo walaal Samsam.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kadib roob daa kugu xiga adiga soo dhawaa baay.
Waa dhowahay kulligiin, aad baan idiin salaamaya rag iyo dumarba. Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay caqliga u soo celiya ee gartay dantooda, danteennu inaysan qabiil ahayn ee nolosheenna iyo danteennu ay ku xidhan tahay inaynu nooleysano waddankeennii, madaxdeenna la shaqayno, hadday qalad ku jiraanna gacanta ka qabanno inagoo wada jirna, hadday sax ku jiraanna aynu la shaqayno. Laakiin dadka maxay tahay laga shaqaysanaya, qabiilka qoorta loo geliyay, inkaarta ku dhacday ee caawa cidladooda fadhiya ee ciidan iyo shacabba kala firxanaya, Ilaahay aana raacin ee caqliyadooda nagu darin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa raacay ee ka jooga aanu lahayn ee diiday caawa dhiiqada dhex fadhiya, Xasan Dhiiqow, Xasan Dhiiqo, yaa caawa dhiiqada dhex fadhiya horta caawa? Who is bad caawa? Waayo qofka dhiiqada dhex fadhiya? Waa garanaysaa heestii Michael Jackson, ya stupid idiot oo reer baadiyaa oo waxay garanayaan jirin oo caqliyadu ka raacday qabiil wax la yiraahdo. Hadduu qabiil qiimo leeyahay oo wax uu taraayo, Soomaali way ka dheragtay, ceebtiisana caaway gacanta ku haysaa. Haddaan rag u kicin oo dumar aqoon la u kicin oo aqoon aysan imaanna, waddankeena iyo dadkeennaba dhulkaa lagu shubayaa. Inaka oo taagtaagan waa qofkii damiir leh. Inaga oo taagtaagan, inkastoon qurbaha aan joognay oo dee aanu maqlayna uunaanan meeshii joogin, experience ama macnaha caqliyadayada qofka Soomaaliga marka la yidhaha adaa lagaa hadlayaa, ya damiirkaagu intee in leeg buu jiraa? Hawiyahan aad ku ordaysa muxuu adiga ku dhaamaa? Daaroodkan aad ku ordaysa muxuu haystaa? Raxweyntan marba meel aadaysa maxay haysataa? Isaaqan iska waasho Yuhuudda garbsaarkeeda qaatay maxay haystaan? Soomaali hal gogolay ku fadhidaa, waana hal qabiil, waana hal dhiig, waana hal dal. Iyada oo maanta waxaanu maqlaynay, fiiri, yacni gaalada waxay dhahdaa, waa ogtahay, maskaxdayda ha caayin, don't assault my children. Inta anoo fadhiya oo taagtaagan qashin soo gurta iyo rasaas iyo uskag ayaad gurigayga kusoo shubtay. Markaasaa dadkayga dhan cuncun ku dhacay. Ma xasuustaan horta dadkii oo cadho lagu rogay? Cadho suntii baa jirkoodii gashay. Maxaa u malaysaa kalluunkii badda ku jira iyo wixii badda ku jira? Maxaa u malaysaa?
Waa la sumeeyey wallah.
Yes, maasta way dhammaadeen, saasaan u malaynay inay dhammaadeen, laakiin Ilaahay ummaddan u gargaaray subxaana wa tacaala. Yaa waxaasoo dhan dhaqaale ku qaatay? Nin tuug tuug dhalaya oo ay dhalaya oo qabiiladaas aad sheegaysaan ku jira oo kuwo qoryo hortiisa la taagan yihiin oo dhahaya waa nin saxan weeye, hadda waa tuug daba dhilif ah. Maanta alxamdulilaah, maalinba meel baa soo maraynay, caqliyadii baa shaqaysay, xaqii baa shaqeeyey. Afartii qof ee xaqa ku cadimayay ee qabiil walba ku jiray buu Ilaahay aqbalay. Munaafaqnimo iyo gaalnimo iyo yuhuudnima laynoo keenay, rag rag samaynaya laynoo keenay, dumar dumar dhunka
Iyo qaniisnimo, qaniisnimo.
Qaniisnimo haa, rag rag waxaynayaan ku idhi, rag rag qoryo intay ku qabteen foorsada le baynu aragnay, dumar isdhunkanaynu aragnay. Waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliya joogta oo waxay cuneen anu garanayo. Waa aragtay Maraykankan joognaaye, dad jidka maraaya ama qalloocsamay maaragtay, ama dhabarkii jabay, ama dabada kor u taagaya, ama madaxii hoos geynaya, ama jajabay. Een ayaantii hore maan garan jirin, why, what happened to these people aan odhan jirin, moogtaa, ilaa wax buusbuusa ayaa la siiyey. Gebigoodiiba afkii cirku u taagaya, aftadii iyo dhinacii kalena xaggaas koray aaday, qaar dhulku kula jiraa. Gabar Soomaali iyo wiilal Soomaaliya waxaa arkay Soomaaliya jooga meelo ka mid ah, yaa oday cirka afkii iyo gacantii iyo qoortii cirkay aadeen, wuuna indhihiin wuu isku hayaa. Sharci ma jiro, cid kantarooleysa ma jiro, ciddii rabtaa timaada. Gabdho Soomaaliyeed oo nin caddaana taataabanayana arkayno, labada gacmood u haysto oo marba mid eegay ku qoslay. Sharci ma jiro. Maanta haddii sharcigeenna Ilaahay noo soo celiyey, madax garanaysa laynoo soo keenay, maanta waxaan taageersannahay dowladnimo. Qofka Xasan ku indhabeelay, dadka Xasan lagu seexiyo, Xasan this, Xasan that, Xasan waxba maaha, waa madaxweynaha Soomaaliya, waxna adiga kaama samayn, waxna gurigaagana muu tuugsan. Berri buu tagayaa, waqtigiisa daa. Haddaad necab tahay, yaa misagaa ku ogba Isagaa ku garanayaba, ajar baa u shaqaynaysaa, soo ma ogid? Dunuubtii uu ka galay ummadda, hadduuba dembi galay, yaa uu Ilaahay ka galay, adigaa ka goostay. Waxa aynu danaynaynaa, dadow, qolo kasta ahaada, Xasan iyo madaxda maanta joogta ma aha maamul goboleed xatay ta annaga madaxweyne Firdhiya noo ah ma aha, isaga madaxweyne ku-xigeenka iyaga ma aha, guddoomiyaha iyaga baarlamaanka ma aha. War waxa aynu doonaynaa Soomaaliya oo rafaad ka baxda oo dowladnimo u dhaqaaqda weeye, dalkeenna oo sharaftiisa soo noqoto weeye. Shalay toole Siyaad Baraa la diriiray qofka yidhaahda, khasaare ayaa dadka u keentay. Dhibaatadii aad doonaysana way dhacday, laakiin isma ogid. Maanta qof kasta dhibaato inta ugu filan gacantiisa ku haystaa, ilmihiisoo ka tahriibay, waxba maanta warkeeda uu la'yahay. Waa aragteen Cabdicasiis Real baafinta uu sameeyay, ilinta iga daadata. Dadka Soomaalida ah ee maanta ilmahoodii meel ay ku sheegaan la Ha yaa waxaa ka shaqeeyey, dadkii waxaa ka shaqeeyey, consequenceskaas iyagaa la weydiinayaa.
Lahayn, haa. Aakhire iyagaa la weydiinaya.
Iyagaa la weydiinaya. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waxaan markasta ugu mahad celiyaa anoo keligay ah, Ilaahay caqliyadda i siiyey ee aan marba qof daba ordin. And I said, "Hey Zamzame, you have dignity." Ma garanaysaa? Yeah, I have dignity. Day one aan soo galay barahan bulshada oo maxaa la dhahay, Galmudugaa waagaas la dhisay, dowladnimadan taageerayna, Xasan Sheekh baana joogay.
Maasha Allah.
Farmaajaa ku xigay. Maanta haddana Xasan baa noo soo noqday. Ma fahante? Anagu qabiil Ilaahay waa naga maydhay, ma qabno cudurkaas. Dadka cudurkaa qabana caawa way la bukaan, way bukaan. Mar dhow intaa idinka maqnaan waxaan dhegaysanaya Facebooka Daahir Calasow qolkiisa nin qabsaday oo leh annagu Daarood, Daarood, waqooyi bari, waqooyi bariyaa laga celcelinaa. Wuxuuna leeyahay annagoo Daarooda, anigoo Mareexaana, 40% baa leeyahay, xiniyaha Mareexaan iyo xoogga Mareexaan iyo lacagta Mareexaan baa lagu dhisay, annaka iskale. Xasan Gurgurta waxba uma qaban, Xasan waxba ma keenin, Xasan waxba ma yeelin. Goorma haddaa wax ku darsatay? Maxaa u imaan weyse markii la caleema saara? Maxaa u imaan weyde?